وصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waxaynu insha Allahu tacaala maalmahan aynu qaadan doonnaa kitaab asiyaam min Buluuqi ilmaraam, axaadiidta axkaamta ee ku saabsan baabka soomka, kitaabka loo yaqaano Buluuq lmaraam min adilat alaxkaam, oo aynu tacliiqaad koob kooban insha Allahu tacala aynu saarayno. Wuxuu uhi musanifku: kitaabu siyaam, soomka kitaabkiisii wey lagaga hadlay, oo ka mida cibaadaadka ka mida. Waxaa laga soo hadlay salaadii oo tahaaradeedii wadata, waxaa laga soo hadlay zakadii, haddana waxaa lagu soo xejiyey soomkii, xajkiina waa ka dambeeya. Asawm luqa ahaan waa alimsaak, waa in wax laga joogsado, laga haysto ayaa luqa ahaan la yidhahda. Inii nadartu liraxmaani sawman, ay can ilkalaam, anlaa tukalima annaasa alaaa layaalin sawiya. Waa alimsaak, waa in wax laga haysto. Soonku sharci ahaan waa alimsaak can almuftiraati biniya min طuluuci alfajri ila guruubi الshams. Qaarna waxay yidhaahdaan waxa weeye alimsaak can almuftiraati biniya min shaksin makhsuus fi zamanin makhsuus. Waa haysasho iyo joogsasho laga joogsanayo wixii soomka jabinaya, noocay u tahayba, oo haysashada ay wehelisan niyo. Haddaanu qofku niyoon ma soomin, haba afxidhnaada. Niyana ay weheliso oo afxidhnaantaa uu afxidhan yahay ama uu ka joogsanayo waxyaabaha soomka jabinaya, waa inay niya wehelisaa. Niyadaasi waa ta cibaado ka dhigaysa. Ma dhakhtar baa ku yidhi 2 maalmood soom oo gelin horeba wax cunin iyo gelin dambaba, mise Ilaahay baad ugu dhowaanaysa? Waxa kala soocaya waa niyada wey. Cidda sidaa yeelaysa waa min shaksin makhsuus, qof gaara oo shuruuda leh, oo dee kii caqliga lahaa, qaangaarka ahaa, awoodayey, dhiig caado iyo dhiig umul ka maran iyo waxyaabaha la midka, qof gaara laga doonaya, fii zamanin makhsuus, xilli gaara oo ah waagu markuu baryo, salaadda subax adaanka labaad la addimo laga bilaabo ilaa gabalkuu ka dhacayo, ilaa gabalkuu ka dhacayo. Muddada intaa leeg waa in laga joogsadaa wixii soomka jabinayay. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa siyaam sharcan, soomka sharciga ah ee laynaga doonayo. Wuxuuna leeyahay laba rukni baa asal u ah, sida aynu qeexidda ku arkayno. Mid waxa uu yahay alimsaak, haysasho, joogsasho, iska ilaalin wixii soomka jabinaya la iska ilaalinayo. Qodobka labaadna waa anniya. Labadaa rukni baa asal u ah. Culimada qaarna waxay ku daraanoo rukni ka dhigaan, sida shaaficiyadoo kale, iyo qofkii soomayey, wa saa'imu, iyo mid soomaya. Salaadda markay ka hadlayaan arkaanta kuma daraan musalli, mid tukanaya, laakiin soomka waa ku soo dareen. Waayo waxay yidhaahdeen haddii la yidhaahdo salaad, qofku uu suuradaysanayaa wax salaad la yidhaahdo iyadoo aan ciido ku xidhnayn, ma Ismaaciil baa tukanaya mise Caashaa tukanaysa, kuma khasbaniid. Salaad marka laga hadlayo Takbiirat lixraam ilaa laga gaadhaya assalaamu calaykum waa la sawiranayo, wax salaad la yidhahdo. Laakiin soomkii lama sawiranayo ilaa qof soomaya mooyaane. Marka saasay yidhaahdeen wasaa'im, laakiin asal ahaan rukniyadu waa labadaas: afxidhnaan iyo joogsasho laba iyo niyo, labada waa in la helaa. Faahfaahinta kale axaadiistaynu ku arkayna insha Allahu tacala. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam: laa taqadamuu, ay laa tataqadamuu, ha kala hormarina, Ramadaana, bisha Ramadaan, bisawmi yowmin, maalin soomkeed, walaa yowmayni, ay walaa sawmi yowmayn, iyo laba maalmood soomkeed bisha Ramadaan ha kala hormarina, ilaa rajulu mid mooyaane, kaana ahaaday yasuumu mid sooma sawman, sawm uu caadaystay, falyasumhu, soomkaa ha soomo oo waa loo ogolyahay. Muttafaqun calayh, Bukhaariya Muslim ayaa isku waafaqaya. Xadiidka koowaad wuxuu ku saabsan yahay bidaayatu Ramadaan, bisha Ramadaan marka la sugayay soo gelayso. Nabigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan markay maalin ama laba ka dhiman tahay inaan la soomin. Wuu diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nahyiga iyo diidmada nabigu uu diiday calayhi salaatu wasalaam ma xaaraanba mise waa karaahiyo? Labadaba waa la yidhi. Asalkuna waxa uu yahay, haddii daliil caddeeyo la waayo, asalku waxa uu yahay nahyigu inuu xaaraan yahay oo ma bannaana bishii Ramadaan iyadoo la sugayo maalin ama laba ka dhiman tahay, 28-ka Shacbaan ama 29-ka Shacbaan ama 30-ka Shacbaan, waayo 30-ka inta badan lama hubo waxay noqon doonto, inuu qofku waxa weeye sii soomo lama ogolo, waa muxaram weeye. Maxaa loo diidaya? Culimmadu sababo kala duwan bay sheegeen. Qaar waxay yidhaahdeen waxaa la diidan yahay waxa bidcada la yidhaahdo, diintii lagu talax tago, oo qof uu yidhaahdo waxaa dhici karta in la khaldamo, markaa waan sii qadimaya intaasoo cisho, sida ixraamkaba meelaha laynoo jiray in laga xidho, xad baa la sameeye laga xidhanayo. Dadka qaar waxay odhanayaan waan sii qadimaya, khayrkaan iska sii badsanaya. Waxa mar haddii xad loo sameeyey in xadkiisa lagu ekaado, aan laga badbadin. Bisha Ramadaan soomkeedaa la waajibiyey, bishu markay bilato ayuu soomkaasi bilaabmayaa, waa inkaa lagu joogsadaa. Macnayaasha culimmadu qaar ay ku cilayaan waxaa ka mid a, waxaa loo diidan yahay in la kala sooco, waxaa la doonayaa in la kala sooco sunnayaashii iyo faralkii ayaa la kala soocaya, waana sida bacd almuxaqiqiin ay dooranayaan. Way kuu bannaan tahay inaad soomto xilliyada la diiday mooyaane, xilliganna waxaa lagu dara xilliga la diido, oo waxaa la doonayaa bisha Ramadaan soomkeeda in soomamkii kalead soo waday ee sunnayaasha laga sooco oo la kala sooco. Sidaa awgeed haddaad doonaysa inaad soonto waa inaad maalmo ka horeeya aad soontaa, laakiin Ramadaan hadday maalin ka dhiman tahay ama laba ka dhiman tahay soomi maysid, soom cusub oo aad bilaabayso laguma ogola, si sunnaha iyo faralka loo kala sooco. Qaar waxay yidhahdeen si awood loogu helo bisha Ramadaan soomkeeda iyo nashaad iyo firfircooni, oo haddii shidaalkiiba aad ku goosato sunnaya Shacbaan aad soo soomaysa, sax maaha bay yidhahdeen. Macnayaal badan baa la sheegaa, laakiin macnaha kala soociddaabaa ugu xoog badan. Wuxuu nabigu ka soo reebay calayhi salaatu wasalaam hal xaalo oo ah qofkii soomka caado u lahaa, wuxuu caado u lahaa Khamiista inuu soomo, Wuxuu caado u lahaa Isniinta inuu soomo. Khamiistii iyo Isniintii uu caadaystay ee weligiiba uu soo soomayey, uu caadada u lahaa, ayaa mid ka midii waxay noqotay Ramadaan maalinkii ka horreeyey ama labadii maalmood ee ka horreeyey ayay noqotay. Xaaladdaasoo kale waa loo ogolyahay. Qofkii soom caado lahaa caadadiisa waa wadanaya, waayo axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qal. Ilahay acmaasha wuxuu ugu jecel yahay camalka la joogteeyo oo qofku uu joogteeyo. Marka qofkaasunbaa loo ogol yahay, wixii kale looma ogola in waxa weeye Ramadaantu markay soo gelayso maalin ama laba cisho qofku uu dadaalayo inuu sii soomo lama ogola, xaaraan bay ka tahay. Wa can Camaar bni Yaasir radia allahu tacaala canhuma qaala waxau uri: man saama kii sooma alyowma maalin alladii yoomkaasoo yushaku fiihi laga shakisan yahay, ma Ramadaan baa mise ma ah, faqad casaa waa caasiyey Abalqaasimi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed buu caasiyey oo waa qof dambaabay. Dakarahu Lbukhaariyu tacliiqan, Bukhaari baa tacliiqiyey. Wa wasalahu alkhamsa, Axmed iyo afarta sunan baa xidhiidhiyey. Wa saxaxahu Ibnu Khusaymata wa Ibnu Xibbaan, labadaas sheikh iyo culimo kalena waa saxiixiyeen. Xadiidkan Camaar ibnu Yaasir wuxuu leeyahay nabiga uma nisbayn ee isagaa hadalkiisii inoo sheegay. Wuxuu ihi qofka sooma maalinta laga shakisan yahay ee laysku hayo ma Ramadaan baa mise ma aha, qofka maalinkaa sooma wuxuu caasiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ka dhalanaysa hadalkiisaasi inaanu ahayn hadal uu maskaxdiisa ka keenay ee waa hadal uu ka hayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sababtu waa maxay? Camaar ibnu Yaasir waxay ku soo degi maayo, waxa waa lagu dambaabayaa iyo ajar baa laga helayaa, waxyi unbaa sheega, wax laga ijtihaado maaha. Shaygaa haddaad samayso waad ku dambaabaysaa, Ilaah iyo rasuulkiisa unbaa laga sugaya. Shaygaa haddaad samayso ajar baad ka helaysaa, waxaa sheegaya nas baa sheegaya, waayo waa lagu dambaabaya, waa lagu ciqaabaya, iyo ajar baa lagaa siinaya, aakhiraa lagugu abaalmarinaya, waxyi unbaa lagu ogaan karaa. Marka culimmadu halkaa waxay ka qaateen waxa noocaasoo kale ah ee qofka saxaabiga ee aanu ku ijtihaadi karin, waxaa laga soo qaadayaa inuu nas iyo daliil u hayo. Marka xadiidku wuxuu yeelanayaa lafdigiisu waa mawquuf oo waa hadal saxaabi, laakiin macnihiisu waa marfuucun ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, waa marfuucun xukman. Waxaa laga soo qaadayaa nabigu inuu yidhi, xadiidkuna wuxuu daliil u yahay yowmu shakiga in la soomaa inay xaaraan tahay. Yowmu shakigu muxuu yahay? Yowmu shakigu waxa uu yahay waa maalinka 29-kii Shacbaan ay dhammaatay ee laysku hayo ma 30-kii Shacbaan baa caawa mise waa kowdii bishii Ramadaan. Welibana markay weheliso aragtidii daruur markay qariso iyo wixii la mida, ama markhaatigii ay furaan dadaan markhaatigooda la aqbalay, dad aan markhaatigooda la aqbalay oo warkooda aan lagu soomay, ay yidhaahdaan annagaa bishii aragnay, wax cadna aan lahayn. Waxay ka dhigaysaa maalinkaasi inuu yahay maalin shaki. Daruurtaasi haddaanay joogi lahayn, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo bishii waa la arki lahaa. Dadkan markhaatigooda la celiyey ee aan lagu kalsoonaan, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo amniga run sheegaya, shaki baa warkoodu keenaya. Maalinkaasoo kale waa in 30-ka Shacbaan la dhammaystiraa, in la soomaana ma bannaana. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa Inay tahay macsiyo iyo dembi. Waxa macsiyo noqonayaana samaynteedu xaaraan wey. Marka in la soomaa xaaraan bay noqonaysa. Wa can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu, isagoo leh: idaa ra'aytumuuhu, bisha haddii aad aragtaan, fasuumuu, sooma. Wa idaa ra'aytumuuhu, haddii aad aragtaanna, fa aftiruu, afura, oo bishii Shawaala. Fain gumma calaykum, haddii laydinka qariyo ama laydinka daboolo ama uu idinka qarsoomo, faqduruu lahu, u qadara oo qiyaasa. Muttafaqun calayh. Walimuslim, lafdi Muslim waxaa ku sugnaa: fain ughmiya calaykum, haddii bisha laydinka qariyo, faqduruu lahu, waxaad ku qiyaastaan oo u qadartaan 30, 30 inay tahay. Walilbukhaariy waxaa ku sugan: faakmilu lcidda, tirada dhammaystira, 30, iyadoo 30 ah. Walahu, Bukhaari waxaa u sugnaaday fii xadiidi Abi Hurayra: faakmiluu, dhammaystira, ciddata Shacbaana, Shacbaan tiradeeda, 30, 30 ku dhammaystira. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa maxay bisha Ramadaan ay ku soo gelaysaa. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam mid inay tahay aragti in lagu soomo. Bishii Shacbaan 29 bay ku dhammaatay. Habeenkii 30aad ee bisha Shacbaan 30keeda la filayey ayaa la arkay bishii. Wuxuuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ashahru haakada wahaakada, ay maratan 29 wa maratan 30. Bishu 29na way ku dhammaataa, 30na waa ku dhammaataa sharcan labadaba. Marka 29 hadday buuxsanto oo bishii ay bilato, waa la soomaya, laakiin waxaa lagu soomaya waa aragti bisha la arkay wey. Suumuu liru'yati, aragti ku sooma bisha Ramadaan. Wa aftiruu liru'yati, bisha Ramadaanna waxay ku baxaysaa aragti la arkay. Oo haddii 29 la soomo oo bishii Shawaal la arko, waa la afuraya. Haddii dee 30ku buuxsamo, bishii 31 ma noqoto. Marka haddii 30 la soomo, aragti iyo aragti la'aan la isweydiin maayo, waa lagu khasbay. Laakiin aragtida waxay ku xiran tahay 29ka. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii aragtidu ay suurtoobi weydo siyaabo badan, daruur baa hawadii isku xidhay, ama waxa weeye dabaylo iyo siigo ayaa waxa weeye cerka isku xidhay oo aanay suurtoobayn in la arko, maxaa la yeelaya? Riwaayadda hore waxay tilmaantay faqduruu lahu, waxa la qiyaaso. Maxaa la qiyaasayaa? Riwaayaadka kale aynoo caddaynaya. Oo lafdiga Muslim faqduruu lahu 30, waxaa u qadartaan inay 30 tahay. Lafdiga Bukhaari faakmilu lciddata 30, tirada 30 ha laga dhigo. Riwaayada kalena faakmiluu ciddata Shacbaana 30, tirada Shacbaan 30 ka dhiga. Walow lafdiga Shacbaan waxa weeye uu yahay tafsiir ruwaadda qaar ay kelmadda ku sii caddaynayaan, markii dambena idraaj ay noqotay oo lafdiga ay dhex gashay, laakiin sanadka iyo riwaayaadka Bukhaariyo Muslim ku sugan lafdi Shacbaan kuma jiro. Faakmiluu alciddata 30, faakmiluu 30, faqduruu lahu 30 ayaa riwaayaadka sugan ay tilmaamayaan. Laakiin bacd ruwaa baa yidhi faakmilu lciddata ay Shacbaan 30, markii dambena riwaayada la dhex geliyey. Masalada laga qaadanaya waa maxay? Haddii madmadow uu galo, waa sida yowmu shakigaas oo kale, ama bishiibaa la arki waaye, ama samadu waa saafi laakiin waa la waaye oo bishii ma dhalan, waxaa la dhammaystirayaa Shacbaan inay 30 tahay baa la dhammaystiraya.
Maalinkaa madmadowgu galayna waa yowmu shakiga aynu soo sheegnay, yowmu 30 min Shacbaan. Haddii dood iyo murani ay gasho, la soomi maayo. 30kii Shacbaan baa lagu xisaabinaya. Waa sidii hadda maalinkii Arbacada aynu soo dhaafnay, habeenkii Arbacadu soo gelaysay baa la eegay caalamulislaami, waa la waayey. 30kii Shacbaan oo Arbacaa baa la dhammaystiray, maalinkii Khamiiseedna saasaynu ku soonnay. Sharcigu saasuu sheegaya. Culimmada qaar baa muran iyo hadal geliyey, laakiin sida loo badan yahay ee raajixa ah, xadiidkanina ku cad yahay, waa haddii madmadow uu galo ama la arki waayo, 30ka Shacbaan ayaa la dhammaystiraya. Halka maanta inoogu joogo, wallahu aclam. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi.